Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa sax, xeerka nidaamka garsoorka ciidamada qaranka sida magaciisa ku cad waan taageerayaa magaca. Haddii aan u soo gudbo shuruudaha guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda, halka la leeyahay maxkamadda sare, anu waxaan odhan lahaa ha laga daayo, ha laga dhigo maxkamadda ciidamada, waayo maxkamad ka sarraysa oo kaloo ciidamada ama maxkamada ka hooseeyo ciidamadii ma jiraan. Marka uma baahna maxkamadda sare ee ciidamada in la yidhaahdo, in lagu daayo maxkamadda ciidamada. Shuruudaha iyo magacaabista guddoomiyaha iyo garsoorayaasha, qodobka 13aad, sida uu sheegay ninka la yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf ayaan ku taageersanahay, oo ah in marka la magacaabayo laga wada ansixiyo golaha wakiilada, ayna noqdaan mid golaha wakiilada wada ansixiyo, aanay nagu dhicin sida dhacda iminka, innagoo ansixina guddoomiyaha maxkamadda sare oo keliya, markuu dhoofo guddoomiye ku-xigeenkiisa ama kuwii kale ee aadan adigu u codaynaya aana dooran ay ka sii taliyaan meesha, meeshuna ay noqoto meel nidaam gaara leh. Waxa weeye maxkamadda sare iyo garsoorayaasheeda oo kale inaynaysan inagu dhicin, oo cidda la geynaya meeshaasi ay noqotaa cid golahu u wada codeeyey oo matali karta ummadda marka dambe ee ay u gudubto. Qodobka 38aad ee qodobka 26aad, xeeralaalyaha guud baa ku qoran halkana. Halkaana waxaan jeclaan lahaa in laga daayo xeeralaalyaha guud oo laga dhigo xeeralaalyaha ciidamada qaranka, waayo dee xeeralaalyo guud baa dalka ka jira, maxkamad sarena way jirtaa. Marka magacyadii inaynu wax isku dib isku soo celcelinno ma wanaagsana. Waa maxkamadda ciidamadana ha loo daayo, taatana ha loo daayo xeeralyaha ciidamada qaranka. Intaasaan doodayda haddii Ilahay yidhaahdo. Inta kalena waxaan ku wada taageersanay qodobadii uu ka hadlay Bile oo aan dhammaantood iska nigaraynayo haddii Ilahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay, xildhibaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.